Yacni dadka halganka ku jiro waxaa dhiirigelin u ah inay xildhibaanadu ay tuutaha xirtaan oo dadkooda dhibaatada la qaybsadaan. Sida aad la socotaa, xildhibaanada halgankan ku jiro maalintii xabadda bilaabatay maanta niminaa tuutaha wato oo iska siibin. Waxaan u malaynaa Xildhibaan Jacfar shalay wuxuu ka hadlayay Ceelqooxle asoo tuutaha gashan. Kama duwane ee intay tuutaha soo gashtaan dadkooda ha u yimaadaana. Shaqadii loo diray inay gabayna ila tahay, shaqadii loo diray dadkooda waxa la qaybsadaana. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkooda yimaadaan, dhibaatada la qaybsadaan, oonka la qaybsadaan, rafaadka la qaybsadaan. Ay dadkooda waa diyaarsan yihiin, waa dad diyaarsan oo cadowga la dagaalamaya, inay dadkooda waxay u baahan yihiin ay ka caawiyaan, ay ka kabaan aan ka codsanayna. Wallaahi run ahaantii, saad la socotaba, bilowgii bishii hore waxaa noogu yimid deegaanka Farlibaax xildhibaano, Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow oo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan iyo Xildhibaan Cabdinuur oo uu la socday taliyaha qaybta, ayada oo aan ilaa iyo deegaanadaas Itoobiya aan gobolka Shabeelle safar ku tagnay. Run ahaantii halkaas baaq baan ugu dirnay. Annagu dee xildhibaanada waa xildhibaanadeennii, waxaan xaq ugu leenahay inaan baaq u dirna. Waxa waajib loogu leeyahay ayagu way garanayaan. Marka run ahaantii mar labaadna baaqaan u diraynaa. Dadkoodu wuu u baahan yahay wixii loo doortay inay yimaadaan oo xataa imatilin dadka waxay u baahan yihiin ay arkaan. Tusaale haddaan kaaga soo qaata, magaalada la yidhahda Farlibaax waa degmo dhibaatada ugu badanoo maanta haysata waa biyo la'aan. Yacnii xagga biyaha, biyo nadiifa ma haysata. Dadka waxay iska cabaan biyo iska rabaani oo waadi ay ka cabaan oo iska sida dhulka Soomaalida u taqaano washaaqooyinka loqota la yidhahdo. Waa laga baxay wacyi biyaha noocaasa la caba. Runtii waxaan rabaa inaan baaq u diro, si gaara baaq ugu diro baarlamaanka, weliba khaasatan xildhibaanada matala degmadaas iyo aaggaas, inay dadkaas ay biyo u raadiyaan oo il gaar ugu warqabaan, in ceel riiga loo qodo aan si gaara u codsanaa. Yacnii waxaan daraasad ku sameeyey intaan deegaanada joogay dadka waxyaalaha ugu badan ay u baahan yihiin. Magaaladaasi waa magaalo qadiimiya, waa magaalo weyn, biyo la'aanay dadka u baaba'ayaan. Biyaha ay cabaan qof bini aadam iska daaya, xoolaha xataa ma cabi karaan markaad aragta. Marka waxaan ka codsanaa inaysan dadkooda waxaas ku fiirsan, inay dadkooda u soo laabtaan, inay baahidooda arkaan, inay hay'adaha ugu baaqaan inay wax ka caawiyaan. Run ahaantii baaqaasaan u dirayaa xildhibaanada. Marka adinkana maadaama run ahaantii aad tihiin warbaahinta aan dhihi kara gobolkan warbaahinta ugu isbaleshiisanoo dadka kicisa ama la shaqaysa hay'adaha ammaanka ah, aadaan idinkugu mahad celinaa. Run ahaantii waxaan ognahay saxaafadda waa seef laba af leh, marna nabadaa loo adeegsadaa, marna colaadaa loo adeegsan karaa. Yacni wacyiga waddankiina lagu jiro oo xuraynta ah, sida aad ugu qayb qaadanaysaan ama aad howlaha ka socda aad dadka ula socodsiinaysaan, aad ugu gudbinaysaan waxaa jira, waa idinkaga mahad celinayna. Runaantii saad la socotaba, qarixii weynaa ee masiibada magaalada Beledweyne ka dhacay ayaa aniga wuxuu dhib iga gaarsiiyey anagoo duurka ku maqan, carruur iga dhaawacantay, gurigaygayaa ku dumay, awlaad saddex ahoo isku xigta iga dhaawacantay oo qaarkood Xamar loo qaaday. Uma aanan jaxaanjixina hawshaydii iyo howlihii aan watay aan watay. Runtii maadaama aad dareemi karto oo gacanna in hawsha lagu wado howlgalka, gacanna mas'uuliyadda ku saaran oo gadaalo in lagu ogaado ay tahay, arrimo nuucaasaan hadda magaalada ugu soo laabtay, ayagiina way ii dhammaadeen. Haddana inaan aanbabaxa ayuu qorsheyga yahay, safarkaas ayuu qorshaysan. Mana dee magaalo maalin aan magaalo hergelna ama aan joognana maba maraynaba. Waa inaan geedaha ku ansaaxano, inuu roobka nagula da'a, waa inaan duurka lugayno oon caag biyo ah oo dahaaran garabka ku wadano ka daba qaadano. Runaantii inta hadda deegaanada aan ka warqabo oo aan kuu tiriyey aan soo arkay, dadka ku nool waxay gaarsiisan yihiin oy gaareen cadowga meeshay ka gaareen. Gabar ari la jirta intay ciidan aragto ay taleefonkaasoo wacday ku tiraa, ma adinkaa mise waa qolo kale, ciidan baa meeshan maraya. Waxaad dareemi kartaa dadka inaysan kula shaqadooda meeshay gaartay. Marka yacni waa dad u diyaarsan inay cadowga la dagaalamaan, waa dad u diyaarsan inay cadowga ma taqaannaa ay seef ka noqdaan, waa dad aan u diyaarsan inaysan dulinimo ku noolaanin. Dadka meeshaan degan dulinimo inay ku noolaanin ay go'aansadeen. Yacni wax bataatanba deegaanada aan kuu sheegay shay ka mida oo ku sugan Shabaab canshuur kama qaadan. Muddo aan dhihi karaa 8 sano ama 10 sano canshuur kama qaadan, haddana kama qaadan. Heerkaasay isgaarsiiyeen dadka meeshaas ku sugan. Midkooda xaduudka jooga iyo midkooda Soomaaliya jooga waxay ka midaysan yihiin inay sidaas ku wada noolaadaan. Marka yacni dadkaasi waa dad un u baahan in la garab taagnaada oo adiga aysan ku qabanaynin inaad ka tagtaba, inaad la joogto ay ku qabanayso.